Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiina Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, sidaad hore aad ula barateen silsilada taariikhda Islaamka, maadaama ay silsilada taariikhda Islaamka oo ay ka hadlaysay qeybo tiro badan oo kala duwan, ee Kacbadii ayaan ka hadlaynay. Cashir hore waa kasoo qaateen, maanta marka waa soo gabagabeeyey. Marka waxaan geli doonaaye Asxaabul Fiil, qaabkii oo uu ula dagaalamaya Abraha inuu Kacbada dumiyo, oo ee Alam Tara Kayfa ay ka hadlayso. Aduu Ilaahay maydhi aan kusoo xijinanaa. Saaxiibada channel ku xiran, waad ujeediin in uu maraayo YouTube-kayga 426 ayuu maraa subscribe. Horena waa idinkaga codsaday, haddana inaad YouTube-ka saaxiibadeeda oo xagga Facebookana inay follow uga soo dhaan. Followgana wuxuu maraa oo xagga Facebook ah 5165 ayuu dhaafi la yahay. Saaxiibada channel ku xiran, waad ujeediin xagga Facebooka. Xagga TikTokana waad ujeediin, asagana inaad kor aad usoo qaadin la rabaa. 4550 iyo ayuu marayaa. Marka saaxiibadey TikTok iyo saaxiibadey xagga oo Facebook ah, waxaan ka codsanayaa inay YouTube iisoo booqdaan, ay subscribe-na ay ii saaraan, lacagtan dhac ay noogu siiyaan. Saaxiibada channel ku xiran, cashiro badan maadaama ay ka baxaan channelka, ninkii inuu su-aalo qabo, lambarkaas oo WhatsAppka ah naga soo wacdo, Ilaah raal ka noqdo. Saaxiibada channel ku xiran ayagana xagga Facebook iyo xagga TikTok ah, TikTok inay wanaag ka hadlaan aan ka codsanaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, si aanan aan ugu share gareeyo oo aan laagta dhaca ugu sii loofna u saaro. Qof ka hadlaayo shirki ama xumaan ka hadlaya ama soo qaabiyey, wax ma loo share gareyn karo. Waxna xumaantiina aday kugu soo laabanaysaa oo dhinacaad ka qayb qaadatay. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibaday TikTok ayagana inay wanaagga ka shaqeeyaan, hadduu Ilahay raali ka noqdo, xaggaasna ay noo soo baqdo oo YouTube-ka, hadduu Ilahay raali ka noqdo, ayaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channel ku xiran. Waa cashir aad iyo aad u xiiso badan, waa cashir xaraarad leh oo ka hadlaya wiil iyo gabar. Waa conversation between boy and a girl, gabar iyo wiil ayuu ka hadlayaa. Waa lessons 23. Saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro, subscribe dhac noogu siiya, like dhac noogu siiya. Haddaad channelka soo booqanan, logodaas weyn oo gudan. Saaxiibadeyda xagga Facebook waxaan ka codsanaya inay follow naga soo dhahaan Facebooka, YouTube kan toos ay noogu soo booqan logodan weyn. Saaxiibadeyda TikTok ayaga waxaan ka codsanayaa inay YouTube toos igu soo booqdaan, follow na soo dhahaan, YouTube kan toos noogu soo booqan, logodan weyn oo gaduudan waaye ay soo qoraan, ay subscribe dhac noogu siiyaan, insha Allahu. Maanta waa cashir xaraar leh waaye. Girl conversation between u dhexeeya boy and girl, gabar iyo wiil ayuu udhexeeyaa. Marka gabartii hadleys waxay leedahay boy, waxay leedahay, "How do you see?" Sidee baad u aragtaa, "my pretty", quruxdayda, "you countryside", wiil yahow reer baadiyaha eh. Countryside haddaa country wadan waa, side yacni magaalada dibidda dadka ka jooga, banaanka jooga waxaa la yihahdaa baadiyaha oo xoolaha lagu raaco oo xoolahana ay ku nabadgalaan oo daaqi waxaas ay ka helayaan la yihahdaa. Wiilkaa hadlaya wuxuu leeyahay, boy waa igaarkiye, "If I try", haddaan isku dayuu yidhaahday, "to tell you", haddaan kuu sheego, "how you look like", waxaad u egtahu yidhahda ama sidaad u eg tahay, "you will never believe", marnaba ima aaminaysid. You will never believe, yacni marnaba ima aaminaysid uu leeyahay. Because, maxaa yeelay ayuu yidhaahday, "you look like", waxaad u eg tahay, "what you are not believe", ima aaminaysid, "that you are", haddaan kuu sheeguu leeyahay. Gabadhiyaa hadleys waxay leedahay, yacni ninkan wuxuu u sheegay ma qurxanid iyo waxyaalahaas ayuu yidhaahday. Gabadhiyaa waxay leedahay, girl, gabadhi ayaa hadlaysa, "I don't", kulama yaabayo leedahay adiga, "I don't surprised", kulama yaabayo. Surprised ereyga ah la yaabid waay. You because, maxaa yeelay, "I know", hadda, "there you are originally come from", asal ahaantaada. Originally waxaa la lahaa asalka meeshuu qof ka soo jeedo. Come from ayaad ka timaadaa la yidhaahday. Iyadoo warkeedii sii wadaas ay waxay sii leedahay, "Am I look like", haddaan fiiriyay leedahay, haddaan i fiiriyay, haddaan fiiriyay leedahay, A goat waxaan u ekahay, a goat waxaan u ekahay, leedahay, ma arigaan u ekahay, camel ma geelaan u ekahay, or chicken ama dooro? Maadaama ninkaas uu asalkiis ka soo jeeday, leedahay, xagga xoolaha ma au ka imaaday, hadda reer baadiyaha ka imaaday. Waxay leedahay, am I, anigay leedahay, bal fiiriya, look like waxaan u ekahay a goat, yani waxaan u ekahay ari, camel geel, or chicken dooro, mise dooray leedahay. Because maxaa yeelay, leedahay, the animals xawayaanada know each other, midka midka kale ayaa garanaya leedahay, midka midka kale ayaa garanaya, xoolaha ayaa isgaranaya leedahay. Iyadoo warkeeda sii wadatay waxay leedahay, and you from animal, maadaama places goob xawayaanada aad ka imaatay leedahay, which were now countryside. Yacni cunuga reer baadiyaha asaga marka wuu qoslaa, wuxuu leeyahay he uu yidhaahday you, yacni wiilkii boy a hadlaya, don't you uu yidhahday, don't you know hadda uu yidhaahday countryside haddaan dibidda aan baadiyaha aan ka imaado leey. Bal fiiriya, everybody qof walbo knows he is originally, yacni qaab ahaantiisa ama run ahaantiisii waaye. Places wuxuu ka yimaada, yani place waxaa la dhahaa goobta. And I am ayuu leeyahay surprised, kulama yaaba ayuu leeyahay, how you can now yidhaahday the animals xawayaanka which kaasoo your family, yacni cid walba ay tahay familkiina kasoo jeedu leeyahay, your family had there kaasoo. So listen to dhegeyso yidhaahday this proverb mahmaadan dhegeyso. Wear xero yidhaahday fashion dress dharka fashionka xero cannot be away uu yidhaahday, yacni aqli aqil, yacni saas miyaad ku noqonay uu leeyahay qof nadiif ah oo aqli leh. Girl gabarta, so goodbye ayuu leeyahay, nabadgelyo ayuu wuuna kasii tagay. Inuu ku qoslu dhinacaha fiiriyu ka cararay gabartii. Waa ku celinaya conversation wada sheekaysi between u dhexeeya girl and the boy, gabar iyo wiil. Maxay ku kala baxeen? Gabadhii hadlaysa waxay leedahay girl, how do you see, sidee baad u aragtaa, see aragti waaye, my pretty quruxdayda, you countryside cunugyow reer baadiyaha ah ama wiilyow reer baadiyaha ah. Boy wiilkaa hadlaya, if I try haddaa isku dayo to tell inaan kuu sheego you adiga how you look like waxaad u eg tahay, you will yacni asagaa weli hadda bal fiiri ah, if I try haddaa isku dayuu yidhaahday to tell inaan kuu sheego you now hadda ayuu leeyahay, you know hadda, you now haddaan kuu sheego uu leeyahay, you look like haddaa fiiriso, you will never marnabuu yidhahday believe ma rumaynaysid, because maxaa yeeluu yidhaahday you look like haddaan fiiriyo what you are not believe ima rumaysanaysid that you are adiga, that you are adiga. Girl gabadhii hadlaysa, I don't surprise, don't surprised I aniga don't surprised kulama yaabay leedahay you adiga, because maxaa yeelay don't surprise you adiga kulama yaaba because maxaa yeelay I know there uu yidhaahday you are originally come from, yacni waxaad ka imaatay dhul oo baadiye ah ayaad ka imaatay ayay leedahay. Marka warkeedu way sii wadanaya, am I look like haddaan aan isfiiriya leedahay, am I look haddaan eegay leedahay organ, yacni maxaan u ekahay ari, camel geel, or chicken mise dooro, because maxaa yeelay the animals uu leeyahay xawayaanka I know each other midka midka kale uu leeyahay, and you from animal uu yidhaha xawayaanka places yacni goobta uu jooga la and you from animal goobta uu joogo places waa goob waay which kaasoo we now countryside, yacni qofka oo jooga waxaa la yidhaahdaa magaalada dibidda ka joogo ama banaankeeda fogfog ka joogo ayaa waxaa la countryside ayaa la yidhahdaa. Markaas wiilkay hadlaya wuu aad u qoslay wiilkan, wuxuu leeyahay here do you uu yidhaahday do you know countryside andaan ahay uu yidhaahday reer baadiye ahay, everybody qof walbo knows he is originally, yacni wuxuu ka soo jeedaa asal ahaan uu leeyahay, uu ka soo jeedaa uu leeyahay originalist qofku wuxuu ka soo jeedaa uu yidhaahday Place goobtaas. And I am surprised, lama yaaba ayuu leeyahay, how you know the animals which your family, qof walba ayaa kasoo jeeda, had their. So listen to, dhegeystuu leeyahay, this adiga proverb, this proverb, yani mahmaadan dhegeyso. Wear xeruu yidhaahday, fashion dharuu yidhaahday, yani dress, yani dress dhar waay, fashion fashion waay, cannot uu yidhaahday be white, yani be white maxaa waa aqli uu yidhahday, aqli girl gabariyay. So goodbye, waad mahadsan tahay ayuu leeyahay. Waa sax, waa ku celinayaa. Conversation between boy and the girl. Girl: how do you see my pretty you countryside? Boy: if I try to tell you now, you look like you will never believe because you look like what you are not believe that you are. Girl: I don't surprised you because I know where are you original come from. Am I look like or camel or chick because the animals know each other and you from animal balance what will now countryside. Boy: here do you know countryside? Everybody now he is original balance and I am surprised how you know the animal which you for family had their source. Listen to this proverb: where fashion dress cannot be white. Girl: oh, so goodbye. Saaxiibada channel ku xiran, waxaan idinku codsanaynaa cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, hadduu Ilaah raali ka noqdo, inaad subscribe dhac noogu siisaan, like-kan dhac noogu siisaan hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaan kaloo ka codsanayaa saaxiibadeeda Facebook inay follow na soo dhahaan, YouTube kun toos ay noogu soo booqdaan, logodan weyn oo gaduudan ay soo qoraan. Insha Allahu wax badan bay ka faa'iidayaan, anagana subscribe ay noo saar, like-tan dhac ay noogu siiyaan. Saaxiibadeyda TikTok ayaguna waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka toos noogu soo booqdaan, ay logodan weyn oo Cabdi Oji ay soo qoraan, subscribe dhac ay noogu saan, like-tan dhac ay noogu saan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Insha Allah ayaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Halahaasaan ka codsanaynaa. Marka subscribe noogu dadaalaan, like-tan noogu dadaalaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.